Halla halla yaa isgaadhay weli, maasha Allah. Guriga caynkan ka dhigay daawo, waa waree. La socod wanaagsan, asxaabe.
Scrub yar bandhac isku siinayaa guriga maadaama hagaajinayo, hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaa waxaan rabaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah, inkastoo waxaan marsanaya idiin soo dhigin, laakiin anoo gabagabista idiin soo duubay. Ma jeclayn in anoo gabagabista idiin soo duubay. Saxaabta igu qaaligaa, maanta curadaydii, indhahaygii, deeqdu Rabbi ii siiyey, Naadiya Xarago, Naadiya Siciid ay soo socota iyo imaanaysa caawa airportka ku qoran. Okay, marka ana maxaan sii diyaariyey? Asxaabta qaaligaa, idinkama hordhacayo, waad ila arki doonteen. Let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waan salaamay meel kastoo joogto. Waa miskiintii niirda, waa walaashin Haboon Khaliif Haboon Deeqa. Channelkaad iga daawanaysaana waa Haboon Khaliif Haboon Deeqa. Asxaabay, maanta guriga hagaajinaya. Gabadhayda curadayda Laahay ii daayay, Naadiya Saciid, ayaa ii soo socota iyo imaanaysa caawa ku qoran airportka. Marka anigana hadda guriga hawshiisa geli rabaa, waanan hagaajin rabaa. Alaaban iyadoo ugu talagalay baa jirta. Markaa qolkaan hurdadan ka bilaabayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. La socod wanaagsan. Kaasna iyadaa ugu soo talagala cadaan madowga inaan qolkeeda ugu goglo oo ugu habeeyo. Marka warkaas qolkeeda hagaajin rabaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Black and white baa ka dhigayaa. Markaa saxaaba, saa ula socda, hadduu Ilaahay idhaahdo. Walow aan kaamirada gacanta ku haysta aniga oonan, maxaa la dhahaa, cidiga duubta joogin. Kana waa roogi cidiga duubta ay joogin oo asxaabta kale hawl kale iyo shaqo kale aa u diray. Markaa anaa gacanta ku haysta. Marka aan soo hagaajiyo, aan soo dhammaystiro, ayaan isku imaananaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Halkana keesaskii sharaabkii alaabtan ugu talagalay baa yaala. Alaabtan kalena waa xirxiri rabaa, hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa welcome tea, waan baandheyn rabaa. Markaan si fiican u hagaajiyo ayaan insha Allah isku soo qaban doonaa, iskugu iman doonaa, iskuna soo raadin doonaa, insha Allah. Hadda waa qolkii hee hurdada. Marka hadduu Ilaahay idhaahdo, markaan qolka hurdada soo dhammaynana waa inii soo duubi. Qolka fadhiga markaan tagana waa idii soo duubaya, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Saxaabey, la socda wanaagsan. Qolka hurdada waxaan ka dhigan rabaa black and white. Markaas halkaasna waxaa yaala sawirkeedii yaraanimada, kaana kii dhexdhexaanimada, kii hadda weynaanimadana ma soo sameynin weli, masha Allah. Maadaama iyadu imaanayso, marka anagu wada joognaa soo geli doonaa, hadduu Ilaaha idhaahdo. In badan baan hiloobay, in badan baan uxiisay, in badan baan raadiyey, in badan baa ooyey, laakiin ugu dambeyn gabadh iyo hooyadeed way isku imaan rabaan caawa, insha Allah. Saxaabe, waxaan leeyahay farxaddeeda lama soo koobi karo, hadduu Ilaahay idhaahdo, waayo gabadhayda ay imaanaysa. Marka anigana waxaan leeyahay La socod wanaagsan.
Baa la galay. Daalkii adduunka maanta o dhan baan sara taagnayn. Naadiyana insha Allah way noo imaanaysaa. Waa ogahay maalmaha filimada inaan inii soo daynin laba habeen, xalaya caawaba, insha Allah, laakiin videogan maanta aan duubayo inaan inii soo geliyaa rajaynayaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Iina dulqaata, saxaabay. Waad ogtihiin gabarh hooyadeedu imaanayso, hooyo gabadheedu imaanayso, mashquulkii hawsha iskaga jiri karto, waad dareemi kartiin. Marka asxaabe, hala dulqaato, videogana hala share gareeyo, subscribe, like, share, wax walba hala dhaho, meel dheer hala gaarsiiyo. Maalmahan aad bay iga fadhiyaa. Marka asxaabay, go-a cad waxaan soo gaday 2 bilood ka hor, Naadiya ugu talagalay meel ugu xariisnaa. Hadda maadaama soo socoto, waxaan u niyeystay inaan qolkeeda ugu sharaxo black and white, kaasna waxaan kuli ku goglo, maadaama kaameradan gacanteeda ku haayo. Intaan idiin dhigo anoo goglayo, kolba gacanta ku hayo, way ii suurtagal weyday. Markaan wax diyaarsado kadib baan kaamerada shidanayay. Markaan haddana jaro een dhinaca kala diyaarsado ayaan kaamerada shidanayay. Marka insha Allah weli fari kama qodno. Hadda waa guri hagaajintii iyo hawshii weya waxaa la galay, laakiin insha Allah gurigii hurdadii oo la dhamaystiray, fadhigii oo la goglayo iyo maxaa la dhahaye keegii, buskudka, sharaabka la dhigayo, anagoo aan babaxayna tiiridan keenayo, wax walbana waa niisoo duubaya, hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Haddana waxaan bilaabi rabaa inaan go'i bacda ka furfuro oon kala saar saaro oon ku goglo, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Sababta waxay imika meeshan saa u dul saartay oon ku duubayaa, laakiin haddaan intaan sariirta dul fuulo, markaan daahiyada bedelayo, kor lama arkayo, dareemi kartaan, oo iga go-ayaa oo intaa iminkaan dhulka taaganaa la arkayaa.
Laakiin intaan kaamirada iska jaro, marka dambena aan goglo ayaa haddana isku soo noqon doonaa insha Allah hadduu la yidhaahdo. Bacdaa waxaa ku jirtaan ururinayna waxa weeyaan welcome to fadhiga loogu talagalay iyo ubaxyadii iyo buufintii. Bibi baan anaguna dhahnaa, laakiin idinku buufin baa u taqaanin. Dadka badankooda buufin ay dhahaan, anaga bibi aana dhahnaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, wakaa gurigii aan goglayna dee, yaa gurigii oon goglay ilaa waan jarjaray. Waxay gurigii aan goglay wakaa asxaabi siduu kusoo baxay. Bal go-a ka warama, ka warama. Yaa hooyo gabadheedu imaanaysa, ma layga dareemayaa, ma layga dareemayaa asxaabey? Hadda markii aan wax walba diyaariya, haddana dib codka idinku soo saaray. Mar aan daalanahay weyaan markaan codka idiin soo saarayo. Alla i dulqaato insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Weliba haddana waxaan isi tusayaa isaga oo ubixii iyo wax walba aan ku sheeriyo oo ku daadiyey oo narkalina indiida miyaa i tusi doonaa. Si fiican ha u geegeejiyo horta, han iska dhigo gabadh hooyadeed, gabarh hooyadeed maxaa la dhahaayey u imaanayso. Maxaa handhehe, waa qaldamee, hooyo gabadheeda u imaanayso. Sababta farxadda ay ka tambadisahay la yaabin asxaabi. Waxaan ku hadlayo maanta farxaddeeda wallaahi lama soo koobi karayo. Noloshayda intan oo dhan waan sugaayey, waan sugaayey, waan sugaayey, sugaayey. Habeenna oohin bay ahayd, maalinna oohin bay ahayd. Waa sugayay sababtoo gabadheeda iga maqnayd, keligii baa xagaa seexan jiray, cidlaan ku ahaa. Laakiin maanta ugu dambeyn waan isku nimid. Waa waree siduu kusoo baxay daawada markii nalkii guduudka loo shiday, ubixii lagu daadiyey, siduu soo baxay daawo, maasha Allah. Yaa anaaba ka helay, wax kale iska daayay. Saxaaba, sidayna la tahay ka warama, ma isku soo baxeen black and white-kii iyo sidaan u Google ma isku soo baxeen? Insha Allah saxaabey, waxaan tegi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo dhanka iyo fadhigana waan tegi doonaa, walow de fadhiga qaar sii gogoglaya, laakiin inkastoo daahiyadii wixii iminka laga bedelay, haddana kolba inta idinka gaaro unbaan idin soo duubaya insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Koolgeedkeedii iyo maxaa la dhahaa burushkeedii iyo kareemkeediina waa kaas oo usii diyaariya markay ay timaado biiranta isku rogto, koolgeedkeedana ay ku cadeeto, in ay dharka iska bedesho, la soo tiraada soo seexataan ugu talagalay insha Allah hadduu Ilaahay, maadaama xilli dambe imanayso. Asxaabi, waa kan dhankii fadhiga oo waxay dii qoorta loo soo dharaa lagu soo dhaweyn lahaa. Gogashaasaan ku xirnay wataa welcome, bibiyadiina waa ku xirnay. Gurigii weli waa loo kala wadaa. Alaabyada kartoon ku jirtana waa buskudkii wixii keega firinjeerkan horta iska gelinay, oo waxaan isnidhi maadaama uu gurigu kulul yahay, dadkiina isku bateen, arma maxaa la dhahay uu dhalaalaa, firinjeerkan iska geliyahayd. Laakiin haddana waxaan gogoglaynaa waa fadhigii. Sawirkaas waa sawirkeygii, 3 jir bay ahayd markaa, maasha Allah, Allaha ii daayey. Sawirkaasi meelna korta kama reebo, waayo xasuus gaar uu ii leeyahay, xasuus qaas uu ii leeyahay, maasha Allah. Waa kaa fadhigii jag baa kuleeyahay. Yaa alaabtii wixii aan soo dhigdhigaynana waa na tusi doonaa hadduu Ilaahay dhaa saxaabey. Keeg unba meesha ku jirin, keegana firinjeerka aan ku jiraa, waa idin tusi doonaa, waa idin geyn doonaa siduu ugu jiriyo wax walba waan idin tusi doonaa, yaanan inaga hor dhicin. Ka saxaabey, halaygu qaato, halaygu qaato. Labadan cisho filinka aanan soo duubin waad u dareemi kartaan. Hooyo gabadheedu imanaysa mashquulkeeda, markaa filinka ma gaadhin, waan iskaga mashquulay. Wax ka badan baan idiin soo wadwadaa insha Allah. Haddaad meel dheer gaadhsiisaan fideogan maad aragtay, waxaan kaloo idiin soo duubi doonaa sida saliidda u sameeya madaxa, sida aan timaha iskarabyada timaha la mariyo, sidaan ugu sameeyo nafaqooyinka timaha saan u sameeyo dhan waan iisoo duubi doonaa. Waayo awal anigaa ma marsan jiray, laakiin kayga idiinma soo duubi jirin. Insha Allah hadda gabadheeda yar marka timaada saan ugu marinayo, saan ugu
Timahayga hadda xaggay taagan yihiin iyo hadhow intay gaadhaanna waa nala socodsiin doonaa. Halkaa waxaa ku jira sharaabkii iyo keegii iyo biyihii, sababtoo aan iska sii qaboojinaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Asxaabay, wataa qolka fii fadhiga. Haddana hurdadan ku noqonanaan eeginaa, bal ka warama, maasha Allah siday yihiin. Asxaabay, waxaa kaloo idiin soo duubayaa alaabtii dhammaystiran, iyadoo soo dhawinina, iyadoo timida, iyadoo keegii jaraysa, iyadoo wax walba qabanaysana waa idiin soo duubi doonaa insha Allah. Asxaabay, waxaa kaloo idiin soo duubayaa alaabtii dhammaystiran, iyadoo soo dhawinina, iyadoo timida, iyadoo keegii jaraysa, iyadoo wax walba qabanaysana waa idiin.